Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu hambalyeynayaa madaxweynaha Deni. Aad baan kugu faraxsanahay anigoo ah Cumar Shooli. Waxaan ku leeyahay guuleyso, kii dalkiisa dalkii oo dibaddiisa wax u tari Allah kaa dhigo. Marka waxaan ku leenahay Deniyow, waan ku aaminsanahay, waan ku taageersanahay, waddankaa wax u qabo, adaan ku sugaynaa. Anagoo isku sharaxa xildhibaanka reer Xamarka, xildhibaanka reer Xamarka, xildhibaanka reer Xamarka.
Aad iyo aad baanana idiin salaamayaa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan dadweynaha ku nool degaanka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka reer Puntland oona aad iyo aad u xurmeeyo. Waxaan fursad u helay 2 sannadood ka hor inaan kormeer ku tago magaalada Garowe iyo magaalada la yidhaahdo Qardho. Waxaan kula kulmay dad bisil oo siyaasadda diyaar u ah. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa oo kale inaan aaminsanahay Madaxweyne Deni inuu dan u yahay dadka Soomaaliyeed, inuu dan u yahay degaan kasta oo Soomaaliyeed, inuu dan u yahay diinta Soomaaliyeed. Sidii aan ku war helay, Madaxweyne Deni waa nin u qalma positionka maanta amba horkac uu tiigsanayo. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirinaya ummadda Soomaaliyeed inay horkac wanaagsan la yimaadaan oo qofka ku habboon ee horkac leh ay doortaan, iyagoon u eegin degaan iyo reer iyo magaranaysa iyo qabiil toona. Waxaa iga gadmay caawa markaan dadka waraystay, dadka dhegadhegeeyey, Madaxweyne Deni waa iga gadmay, waana madaxweynahaygii. Waxaan si gaara weliba ugu sheegay ummadda reer Soomaaliya oo dhan dadka reer Puntland inay yihiin dad bisil, dad siyaasadda u bisil. Ummadduna horkac bay yeelataa, waana lagu kala dambeeyaa. Halkan siyaasadda way nagu hagaan. Waxaanse jeclay sidoo kalena inay Soomaaliya nagu hagaan. Annagu gobolkan Minnesota reerka waa ku badhaadhnay, waannu soo dhoweynaa horkacooda. Waa dad qiimo leh. Gaadhsiiya dadaalka iyo iskaashigaa samaysateen, keliga yuudan ku koobnaanin, gaadhsiiya ummadda inta kale. Somaliland ikaad ikaad, Somaliland gaadhsiiya, Puntland gaadhsiiya, Jubbaland gaadhsiiya, Baydhabo gaadhsiiya, degaan kastoo ummad Soomaaliya degan tahay gaadhsiiya, ka shaqeeya, Xamarna gaadhsiiya iyo Banaadir gaadhsiiya. Xamar sidee loo ilaawi karaaba?
Xamar anaa ka dhashay, Xamar anaa ka dhashay. Deni waa siinay koobka, waa guulaystay, waa dhammaatay sheekada. Xildhibaankii baa hadlay ore Xamarka.
Reerka
Waa dhammaatay. Deni wuu haystaa, wuu haystaa Deni. Anaga Deni waa taageersanahay, waa siinay.
Puntland waxay hiigsanayaan heer sare. Ummadduna waxay u baahan tahay tabaabushaale, tabaabushay u baahan tahay iyo baxnaano iyo gardaadin iyo fulin bay u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed. Reer Puntland hiigsiga ay la yimaadeen iyo hanka ay yeesheen anna waa ku garab taaganahay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa inaad taladaa keentaan reer Puntland, aanu idinla qaadannay, aanu idinla oggol lahay. Horkaca Soomaaliya, Somalilandna ku darsado, horkaca ummaddo dhan, horkaca.
Soomaali weyn waa u taaganahay.
Soomaali weyna horkaca.
Waa u taagan.